Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa kuma duuliyaha diyaaradeed ee Israa'iil ku sii socday islamarkaana muujisay diyaaraddiisa in la afduubtay? Iiraanse door intee leeg bay ku leedahay? Maxaad ka og tahay booliska Israa'iiliyiintu iyo weliba sirdoonkoodu ruuxa ay qabteen ee u dhashay Maraykanka islamarkaana u basaasaya Iiraan? Maxaa laga og yahay? Faahfaahinadii ugu dambeeyey barnaamijkan ay qayb ka tahay. Arrintii marinbiyoodka Hormus, gaaskii iyo shidaalka gudaha Maraykanka, xiisadii ugu weyneyd, odaygii Trump ahaa markan wuxuu ku jeestay shirkadihii shidaalka Maraykanka iyo weliba ruwaayadii Iiraan ee marinbiyoodka Hormus. Maalinba waxbay noo soo diyaarinaysaa, maalin filim bay keenaysaa, maalin ruwaayad, maalinba iyagu waxbay wadaan. Saakana maxaa cusub iyagu ay keeneen? Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Moxamed Baaqir Qaalibaaf, waa madaxa golaha shuurada amaba madaxa golaha baarlamanka ee dalkaasi Iiraan. Ninkan wuxuu la hadlay Maraykanka, hadalkiisu waa uu koobnaa, sharaxaad badan ma lahayn. Micnuhuna wuxuu mabiyodhiciisu wuxuu ahaa haddii dhinaca kale uusan joogtayn amaba fulin ballanqaadyadiisii ahaa inuu xabajoojinta markaa meel marinayo, waxaan kugu ballanqaadaynaa adigu baa layidhi inaadan natiijo la mahadin aad heli doonto, annaguna dagaalka diyaar baan u nahay. Adigu soo markaa ballan ma gelin Maraykan. Haddaad tahay ballamadii aad gashay waa inaad fulisaa. Dee haddaadan fulinayn, annagu dagaal diyaar baan u nahay. Waxba micnehna leedahay ma laha inaan bilowno, inaan soo bilaabin. Marka annagu diyaar baan nahay ayuu ku leeyahay reer Maraykan. Markaas odaygii Trump ahaa xaalku kuma qurux badna. Halkan aad arkaysid waa California. Waxaanu ka hadlaynaa 5.4 ayaanu ka hadlaynaa gaaloonkii markaasi. Meelaha qaarkood saddex iyo markaa 80, meelaha qaarkood waaba ka sii badan yahay. Calaamad su-aal badan baana ka yimid marka la eego arrinka ku saabsan qaabka iyo hadalhaynta ku aadan Trump sida uu rabo dagaalka inuu uga baxo iyo waxay ka beddelaysaa arrintan. Marka xiisadtii ugu weyneed ayaa taagan baa leeyahay. Trump wuxuu la hadlayaa shirkadihii gaaska. War wuxuu leeyahay hoos maad u dhigtaan markaa saliidda, maxay tahay maxaad sare ugu wadaan? Ninkan wuxuu qaadan kari laayahay sida shirkadihii shidaalka iyagu ay priceka sare ugu qaadeen amaba culayska saaran waxa ay iyagu uga dhihi waayeen. Wuxuu leeyahay warsaan wax ka bedelasaan macquul maahe. Waxaanu ka hadlaynaa dowladda waddankaasi Iiraan. Trump wuxuu wajahayaa caqabad weyn marka la eego oo ay ka dhalatay saameynta Iiraan ay ku leedahay marinbiyoodka Hormus. Waxaad aragteen sicir barar dhanka shidaalka, sare u kaca qiimaha shidaalka ayaa lagu tilmaamay inuu kordhayo, qaab sicir barar ayaana lagu sheegay. Iiraan waqti xaadirkan cadaadis ayay saaraysaa Trump iyo maamulkiisa. Xalka Trump isagu ama xalka wuxuu u arkaa in Maraykanka doonayo marinbiyoodka Hormus dib inuu u shaqeeyo sidii hore u ahaa ka hor colaadda, si qulqulka saliidda caadi looga dhigo. Ma noqonayso. Qorshaha badda ee Cumaan waxay ku leedahay annagu waxaanu soo bandhignay fikrad lagu sameynayo lacag ikhtiyaari ah oo aan ahayn qasab ma jirto. Cumaan saas bay leedahay. Maraakiibta ha bixiyaan sida malaaqa oo kale, maadaama malaaqa intaas laga bixiyo, idinkuna waa bixin kartaan. Mowqifka Iiraan waxaa si cad u muujinaysaa inay rabto lacag waajib laguga dhigayo. Marka ma jirto sabab loo yidhaahdo lacagta waanu yareynaynaa iyo waanu khafiifinaynaa iyo waxaas ma jiraan. Lacagtan waajib waayo. Ma soo martay marinbiyoodku waa bixinaysaa, ma mari weyday, macnaha ma bixin weyday, waa shubaysaa. Wax kaloo aniga aan kugu hayo ma jirto bay leedahay Iiraan. Inaad fuliso qodobada maxay tahay? In lagu kala tago. Marka Mowqifka Iiraan waa cad yahay. Waxay rabtaa lacag waajiba, waxaana sanadkii gaari kartaa 10 bilyan, halka himiladeedu ugu dambeysay tahay in la gaarsiiyo sanadkii 40 bilyan oo dollarka Maraykanka halka ay ka sameynayaan. Kala qaybsiga dakhliga waxaa loo jeediyey dakhliga laga helo marinka in loo qaybin doono Iiraan iyo Cumaan, inkastoo qoraalku xusayo Iiraan in laga yaabo in ay markaa saamiga ugu badan iyadu inay qaadato, yacni 70% bay qaadanaysaa. War waxay leedahay waa xaafad ka mid a Iiraan baa tahay, markaas baad rabtaa inaad adigu aad qaadatid saami annaga nala eg, macquul maaha. Waxay rabaan iyagu inay kala caddeeyaan. Sidoo kale Maraykanka waa diidan yahay, sida uu sheegayo New York Times. Wuxuu leeyahay Maraykanka ma aqbali doono nidaam keliya oo lacag bixinta, markaa mid dhab ahaan optional ah mise muxuu noqon doonaa lacagaha Iiraan ee la xanibay. Markaa warbaahintu waxay sheegaysaa 6 bilyan inay hadda doonayso. Lixdaasi bilyan waxay tahay mid la rabo dowladda waddankaasi Iiraan in markaasi lagula bilaabo wadahadallada. Waxaa leeyahay war waxaas hadda aa wadid saan xal maahee, bal wax ka bedel. Heerkaas baa horta laga maraya iyo iyagaa lasii barbariyaaba. Waxaa leeyahay balaalayaalow, idinku dadnaxaya ma hidine, bal aakhirka nabadda lee qaata. Aragtida ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegayaan inay gacanta ku hayaan marinbiyoodka Hormus inay tahay guul istaraatiijiya, isla markaana sinaba aan looga tegi karin. Haddaba suuqa shidaalka Maraykanka markaad eegtid xaaladda hadda iyo siday wax ku socdaan, meel halis ayay tegi karaan baa leeyahay. Joojinta dhoofinta saliidda waa laga dooday. Shirkadaha shidaalka caqabado haysta, Shiinaha iyo tamartiisu, shirkadaha gaarka loo leeyahay inaysan rabin hoos inay u dhigaan faa'iidada, taasoo adkeynaysa dadaalada markaasi. Marka Maraykanka xaal qurux badan kuma jiro. Caqabadaha hadda joogana waxay muujin karaan baa layidhi kuwa masiibo iyo dhibaatooyin dhowra iyagu u keeni kara. Hormus waxay noqotay isha koowaad. Nabad ma la qaatay, waa la heshiinaya, ma la waaye, wax markaas lagu heshiinaya ma jiraan. Halkana waxaa ka aad arkaysaa markaas Cumaan waxay rabtaa qeybta greenka ah markaa inay marsiiso maraakiibta. Iiraan waxay rabtaa khadkaas dambe ee haddii halkaa aad ka imaanaysid iyo halkaa haddii aad ka markaa ku socotid, saasaa laysu dhaafaya marka, ama saana laysu dhaafaya. Laakiin Cumaan waxay rabtaa geeskeeda qeybta cagaarka inay markaasi marsiiso. Laakiin waxaas gantaal baa looga jawaabay, macnaha xataa nabad nabad ma ahayn. Markaan ka hadlayno go-aankan Cumaan ay soo bandhigtay oo Trump waa diiday, wuxuu yidhi lacag meesha laga qaadaya ma jiraan. Haddii laga hadlayo lacag, waa in laysla fahmaa. Arrinta marinbiyoodka Hormus meeshii ugu xumayd bay gaaraysaa. Cabaas Caraqji nin naxa maaha, ninka badanna kuma ogi. Cabaas Caraqji wuxuu dhaliilay ninkan ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka, wuxuu madax u yahay US Homeland Security Secretary. Wuxuu yidhi farxad baan la dabaaldegay markii Iiraan tartanka koobka dunida laga saaray. Tartanka koobka dunida marka laga saaray farxad buuba la dabaaldegay ninkan. Sababtuna ma taqaana inay guuldaraysteen Iiraaniyiintu oo lagu reebay gool la og yahay. Cabaasaa soo hadlay marka. Caraqji waa nin mixnada moogta, nin joojinay maaha. Caraqji wuxuu yidhi war baan idiin sheegayaa buu yidhi. Caraqji wuxuu si cad u sheegay xaaladda hadda socotaa iyo waxa ninkan uu soo qorayo inay yihiin hal arrin oo muujinaysa markaasi eedda iyo weliba cidda iskale.
Caraqji wuxuu yidhi, adiga horta koob duni in lagugu aamino qalad bay ahaydba, maba u qalantid buu leeyahay mas-uuliyadda heerkaasi la eg. Caraqji waa uu dhaliilay, wuxuu yidhi adigoo hawshii missionkii waa dhammaystirmay, wax kasta bannaankaa soo dhigtay Mulin. Wuxuu yidhi waxaa dunidu u caddaysay inaadan u qalmin martigelinta tartan caalami ah. Habdhaqankaagu wuxuu noqday tusaale cad oo muujinaya sida loo lumin karo sharafta iyo mas-uuliyadda. Si kastoo mas-uulata, mas-uulnimadii xitaa waa lumisay ayaa leeyahay. Marka xaalka ma qurux badna arrinta ku saabsan Iiraan, weji kale baa laga yaaba inay yeelato Iiraan. Xog kale baan kaaga hayaa, waana xogta ku saabsan warbaahinta Maraykanka ayaa baahinaysa booliska Israa'iil iyo ciidanka ammaanka guud ee Israa'iil ee Shabaak inay qabteen muwaadin u dhashay Maraykanka, kaasoo loo haysto in uu isagu bixiyey xog aan caadi ahayn, basaasnimo ayuu bixiyey baaba markaasi la tilmaamay. Marka warbaahinta Maraykanka iyo kuwa kale ayaa sidaasi ku warramay. Isku soo wada duub, ra-iisul wasaarihii Israa'iil warkiisu waa warweyn caawa. Marka saaka waxaa lagu leeyahay Netanyahu wuxuu booqdayba dalkaasi Lubnaan. Dalka Lubnaan ciidankii halkii ay u joogeen ayuuba isagu booqday. Waa ciidankii Israa'iiliyiintu halkii koonfurta dalka Lubnaan ay ka joogeen ayuu booqanaya. Waxaana uu rabaa inuu eego koonfurta Lubnaan buuba galay oo ku xadgudbay. Waa kala duwanta askari soo duulay iyo markii odagii ugu sarreeyey isagu uu soo booqdo markaasi magaalada. Marka tallaabo waxaa lagu tilmaamay inay tahay kabadbadis. Netanyahu iyo Katz iyaguna waxay uu markaa dhoolad isku soo bandhigeen. Intii waxaa faahfaahino laga bixiyey warbaahinta Israa'iilna iyo weliba kuwa Maraykan waxay ka qorayaan inuu jiray duuliye diyaarad uu isagu kaxaynayay kusii jeeday Israa'iil. Waxaa la xaqiijiyey duuliyahaasi isagu inuu qarka u saarnaa in la afduubto. Yaa afduubanaya? Duuliyahan wuxuu bixiye calaamad, calaamadaasina waxa lagu tilmaamay, sida halkan baad Flight Radar ka arki kartaan, mid halisa oo waxweyn bedeli karta. Warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlaysay in diyaarad kusii jeeday Israa'iil uu duuliyaha hawada u diray calaamad markaa muujinaysa calaamadda afduubka ama hijack squawk, balse waxyar kadib diyaaradda halkii u socotaa la baajiyeba. Diyaaraddu waxay bedeshay jihadoodii, waxayna halkaa iyo Israa'iil ay u socon lahayd iyadoo u leexatay Qubrus. Sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan, diyaarado dagaal ayaa loo diray si loo xaqiijiyo xaaladda. Ilaa hadda lama sheegin sababta iyo weliba calaamadda afduubka sababta u diray iyo sababta diyaaraddaasi ay u beeshay jihadeeda, isla markaana jiho kale iyada u qabatay. Guudaan barnaamijka iyagu waa naga intaa. Channelka subscribe saaro. Mahadsanid.